Waanay ku idhi, adigoon jecel inaad tiraa waan ku jeclay bay ahayd, laakiin maanta qalbigii waa ka jabay, future-kaygii iyo mustaqbalkaygiina adiga ayaa baabiyey. Bartii baan waxbarashadii iyo wixiiba farax ka qaaday, xamaal baan iska noqday, birtaan dhex galay. Muddo dambe oo ay 5 sano ka soo wareegtay, inantina waxbarashadii ay ku hamiyeysay ay dhammaysay, ayaa waxaa dhacday inay iga hor timaado. Anna aan markaan arkay aan naxo. Inantaa markaan u tago, waxa habeeraato hadal oo aan idhahdaa ma jirin. War waxaad isoo qorto maxay? Ay dagaasho. Aniguna si dareen leh oo aanan kantarooli karin ay ilmiga soo daadatay. Dadka aqliga leh amba jacaylka wax ka arkay ama fahmi kara wuu dareemayaa dareenka Axmed imaamada ka hadlaysay.
Daawadayaal, waxaan idiin hayaa warbixin xiise leh, taasi oo ku saabsan wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabay Iid oo 22 sano ka hor ku dhacay jacayl. Haddaba waa 22 sano ka hore. Waxaan rabaa 22 sano ka hor jacaylkii dhacay ee Iid ku dhacay, kaasi oo markuu nooga warramay saamayn ku yeeshay naftiisa, islamarkaasina uu ku waayey waxbarashadiisii. Bal haddaba 22 sano ka hor qisadaasi dhacday ayaan rabaa in idinka dabageeyo inamarsha.
Maanta waxaan ka sheekaynayaa dareen jacayl oo igu dhacay 2002-dii, Hargeysa, xaafadda Maxamed Mooge. Waxbarasho anigoo daayar oo ah 13 jir oo waxbarasho ka dhigta Maxamed Mooge. Jacaylkaa oo ahaa dareenkii baabiyey waxbarashadayda iyo mustaqbalkayga, dareenkaa oo galaaftay mustaqbalkaygii waxbarasho, jacaylkaasoo igu reebay xasuus weyn anigoo ah Iid Cabdilaahi Good. Waxaan halkan ka sheegayaa jacaylkaas oo aan layla ogeyn. Wax dhacday inaan kaco jacaylkaas labada habeennimo si aan u arko wejigeeda. Inantaa markaan u tago, waxa habeeraato hadal oo aan idhahdaa ma jirin, waxba maan odhan karayn. Hadda iyadaan doonayaa markaan u tago, walaal xageed ka timid? Waxba kuma idhahdo. Waxa dhacday markii dambe asxaabtaydii arkay ay iga yaabeen inaan warqad qoro ay gula taliyaan. Warqaddii ay ogaadeen markii loo geeyey faamiligeedii, hooyadeed, hablahoodii, inankoodii. Markaa waxaa dhacday inantii in ay ila dhaqanto si aan milgahayga ahayn oo igu tiraahdo, war waxaad isoo qorto maxay? Oo ay dagaasho. Aniguna si dareen leh oo aanan kantarooli karin ay ilmiga soo daadatay. Kadib markaan xamili waayey hadalladeedii ayaa waxaan ku idhi, walaalo, waxaan kuu ballan qaadayaa in aanad aan ku nabadgeliyo, laakiin adiga waxaan kaa codsanayaa inaad markaad aragto aad iga leexato. Laakiinse waxay aad u qurux badnaan lahayd adigoona jeclayn haddaad ka xumaatay inaad ii muujiso dareen jacayl oo aad igu tiraahdo waan ku jeclay, si qalbigaygu uu u sii dhisnaado amba aan uga yar helo moraal. Taana maad samayn walaal. Bartii baan waxbarashadii iyo wixiiba farax ka qaaday, xamaal baan iska noqday, birtaan dhex galay. Muddo dambe oo ay 5 sano ka soo wareegtay, inantina waxbarashadii ay ku hamiyeysay ay dhammaysay, ayaa waxaa dhacday inay iga hor timaado. Anna aan markaan arkay aan naxo. Dabeetna waxay tidhi, waryaayid Cabdilaahi Goodow, waxaad yeeshaa maanta ayaan wax kula qaban karaa. Anigoo jirdhaco dareemaya jirkoo dhan ah, wadnahayguna ciyaarayo, ayaa waxaan ku idhi, walaal, Markii hore waanay ku idhi adigoon jecel inaad tiraa waan ku jeclay bay ahayd, laakiin maanta qalbigii waa ka jabay, future-kaygii iyo mustaqbalkaygiina adiga ayaa baabiyey. Adigana khayr baan ku rajaynayaa. Waxaa ii muuqaalaa inay joogto Jarmal saan war ku helay. Aniguna calafkaygii baan iska helay, mustaqbal baan samaystay, reer baan leeyahay. Gabadhaan aad u jeclay, Farax Cabdillaahi Aadan ayaan qabaa, waa aad iigu weyn, carruurteeda hooyadood. Jacaylkana aad baan u taageeraa, aad iyo aad baan u taageeraa jacaylka. Waxaan daawaday islaam baraha bulshada ku jirta oo maamadaya hooyadaya oo ka sheekaysay dareen jacayl oon aad ugu bogay anigu, oo odaygeedii Axmed. Markaa anigu aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa dareenkaa laab qalbigeeda iyo niyadeeda ku jirtay ee ay soo barigtay. Ma ihi dadkan ula yaaban, dadkan waxaan leeyahay waa dareenkaa ay sheegtay maamadu, waa dareen jacayl oo kasbaday qalbigeeda. Marka wax lagula yaabo maaha. Dadka aqliga leh amba jacaylka wax ka arkay ama fahmi kara wuu dareemayaa dareenka Axmed ee maamada ka hadlaysay. Marka anigu ixtiraam baan u hayaa, aadna waan ugu hambalyaynayaa, aadna waxaan leeyahay barnaamijka u wad oo dareenkaaga si ay dadka kale ee qalbiyadooda jacaylada lagu haya ee qarsanaya sida anigoo kale inay ugu soo dhiirtaan. Intaasna waa codsi. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa in loo hambaliyeeyaa maamada.